Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Filimkan wuxuu ka bilaabanaya laba nin oo saaxiibo oo la kala yidhaahdo Mark iyo Marcus, waxayna baaritaan ku hayaan kiis oo taliyahooda horay la dilay. Mark iyo Marcus saaxiibtinimadooda waxay soo bilaabatay yaraantooda. Sheekadana waxay ka bilaabanaysaa Mark iyo Marcus oo gaari saaran, gaarigaasna oo Mark xowli u wadaayo. Marcusna waa nin aad u baqo oo naftiisa jecel, wuxuuna ku dhahayaa Mark, gaariga tartiib u wad, shil hana gelinin. Halka Mark uu ku dhahayo, tartiib uma socon karno ee waa daahnay. Marcusna wuxuu ku dhahayaa saaxiibkiis, war maana daahinee, gaariga tartiib nooga wad, shil hana gelinin. Gaariga anaa wada, shilna ma gelayno, adigoo bad qabana anigaa ku geynayo. Marcus wuxuu ku dhahayaa Mark, halkaa ii istaaji gaariga, stoorkaas ayaa cunto ka soo gadanaya, baahi ayaa i hayso. Markna wuxuu ku dhahayaa, waqti ma hayno, meesha u soconay waan ka dahnay, adigana cunto iyo waxaan loo joogan ayaa ka fikiraysaa. Marcus wuxuu ku dhahayaa Mark, waan xanuunsanahay, mataq ayaana i haayo, haddii kale gaariga ayaan ku dhex mataqayaa. Halahaas Marcus wuxuu u sameynaya gaariga si tartiib uu ugu wado. Qof baahan mataq ma ka imaanaya? Jawaabta commentiga nagula wadaag. Ugu dambeyn Mark gaariga wuu istaajinaya, wuxuuna ku dhahayaa Marcus, waxaa haysataa 90 daqiiqo. Kadib Marcus wuxuu bilaabaya inuu saaxiibkiisa waaniyo. Markna wuxuu ku dhahayaa, 5 daqiiqo ayaa saas kaaga baxday, waxaana kuu soo hartay 85 daqiiqo. Kadib Marcus wuu soo degayaa stoorka, ayuu si dhaqsi usoo galaya isagoo ilaalinaya waqtiga loo qabtay. Cuntooyin fudud iyo biyo ayuu soo qaadanaya. Wuxuu imaanayaa meesha lacagta lagu bixiyo, wuxuuna ku arkayaa hilib shiilan oo diyaarsan. Intuu hilibka ku mashquulsanaa waxaa soo galaya nin tuug oo bastoolad wato oona doonaya inuu stoorka dhaco. Tuugga ayaa ku dhahaya, gacmihiina kor u taaga dhammaantiina. Marcusna tuugga ayuu fiirinaya, wuxuu ku dhahayaa, maya, maanta maalintaada maahan. Wuxuuna u raacinayaa, 15 daqiiq ayaa haystaa, haddaan banaanka u bixi waayo. Mark oo nin aad u xun ah ayaa inta soo galaya, wuuna ku tooganayaa. Intuu hadalka wado Mark ayaa stoorka soo galayo. Marcusna wuxuu ku dhahayaa Mark, ninkan waan u sheegay, waxaana ku dhahay iska bax, wuuna iga diiday. Markna uu ka diidaya midaas, wuxuu ku dhahayaa, waa og tahay daqiiqadaha aan kuu qabtay inay 90 daqiiqo yihiin. Kadib ninka stoorka lahaa ayuu ku dhahayaa, been ayuu kuu sheegayaa. Marcusna asagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa, shaqadaada maahan tan, shaqadaada qabso. Tuugga ayaa ku dhahaya, dhammaantiina aamusa, haddii kale Marcus ayaa tooganaya. Markna wuxuu Marcus ku dhahayaa, orod gaariga gal. Marcusna waa nin naftiisa u baqo, wuxuu ku dhahayaa, madaxa ayuu xabad iiga hayaa, seen gaariga ku aadaa? Markna wuxuu ku dhahayaa, ani ma i maqlaysaa mise tuuggaas warkiisa ayaa maqlaysaa? Kadib Marcus wuxuu tuugga ku dhahayaa, waan ka xumahay mudane, laakiin waa inaan baxaa. Bastoolada ayuu ka qabanayaa, Markna xabad ayuu lugta ugu dhufanaya. Marcusna wuxuu ku dhahayaa, ninka maskiinka maxaa xabadda ugu dhufatay? Markna wuxuu u jawaabayaa, orod gaariga gal. Kadib waxay imaanayaa meesha arooska. Mark qoftuu guursanaya waa saaxiibkiisa Marcus walaashiisa ka yar. Adi ahaantaada saaxiibkaaga yaraanta walaasha ma siisan lahay? Kadib Marcus ayaa mikrafoon soo qaadanaya si uu ugu khudbeeyo dadka kasoo qayb galeen arooska, laakiin intuusan hadalka bilaabin meesha ayuu oytin afka la furanaya, wuxuuna ku dhahayaa Mark, waa khiyaantay, saaxiibkayga ayaan kaa dhigtay, adigana walaashay ayaa ii dabamartay. Wuxuuna u raacinayaa, haddaan mar hore ogaan lahaa inaad walaashay xiriir la samaynayso, xabad ayaan kugu dhufan lahaa. Laakiin wuxuu ku dhahayaa, waxaa tahay saaxiibkayga, saas darteeda ayaan kugu cafinayaa, maadaama aan hadda waxba ka qaban karin, waana ku jeclahay, ayuu sii dhahayaa. Kadib wuxuu ku dhahayaa, cabitaanka waxaa ku cabtaan farxadda arooska saaxiibkayga Mark iyo walaasheeda Christina Lawrence. Kadib muusig ayaa la shidayaa, waxayna bilaabayaan inay ciyaaraan. Marcusna si uu ciyaaraya hal mar ayaa wadnaha istaagaya, waxaana loo kaxeynayaa isbitaalka. Marcus muddo dheer uu kooma ku jiray, wuu soo naaxayaa, wuxuuna si toos u soo aadayaa hosbitaalka saqaafkiisa kore, isagoo ku qaylinaya, hadda kadib ma dhimanayo mana cabsanay, waqtigayga weli lama gaarin. Marcus wuxuu bilaabaya inuu qayliyo, wuxuuna ku qaylinayaa, Miami, hadda kadib aniga ma dhiman doono, xor ayaana ahay. Kadib way soo baxayaan, xaafadda ayayna soo aadayaan. Guriga ayay imaanayaan, meesha ayaa lagu soo dhaweynayaa. Kadib xaaskiisa waxay ku dhahaysaa Mark, maxaa laga soo sheegay? Asagana wuxuu ku dhahayaa, waxaa ka ilaalisaan wax walba oo sokor leh. Marcusna toos ayuu jikada usoo aadayaa, wuxuuna ka raadinayaa keegyada uu armaajada gashtay, wuuna ka weynayaa, wuxuu weydiinayaa Raji. Kadib Raji ayuu u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, adiga inaad shaqo raadsatid waaye, geemkan aad mar walba ciyaaraysan inaad dhaaftid waaye. Rajina wuxuu ku dhahayaa, waxaan ahay askari US Marine oo fasax ku jira. Markaas ayuu ku dhahayaa, alaabteeda aan meesha gashtay yaa qaatay? Rajina wuxuu ku dhahayaa, ma aqaani. Markaasna wuxuu ku dhahayaa, waxaad ilowday inay kaamira igu xiran tahay meeshaas. Kaamirada ayuu ka fiirinaya, wuxuu ku arkaya xaaskiisa oo waxaasoo dhan daadinayso. Dhinac kale Mark asoo subaxda iska almiinteynaysa waxaa usoo dhacaysa fariin oo ku saabsan kiiska taliyahooda in la xiraayo. Kadib way soo baxayaan Mark iyo Marcus, waxayna soo aadayaan saldhigga booliska, waxayna ku dhahayaan, kiiska anaga gacanta ku hayno, sababta loo xiraayo maxaa waaye? Taliyahoodana waxay ku dhahaysaa, kiiskan caddeyn waa loo waaye, waxaan go'aansanay inaan xirno. Markna middaa uu ka xanaaqay, wuxuuna u imaanaya ninka ku dhawaaqay kiiska in la xiro, wuxuuna ku dhahayaa, kiiskan haddaa rabta xir, balse aniga waan wadayaa, adiga haddaa iga hor istaagi kartid iga hor istaag. Kadibna way soo baxayaan, waxay soo aadayaan brisonka, waxayna la kulmayaan Mark wiilkiisa oo dambiile ah oo kiiskaas lug ku leh si ay information uga helaan. Wuxuuna u sheegayaa ninka.
Ninka dilkaas ka dambeeya inuu hal mar keliya la kulmay, markaasna ugu dambeysay. Kadib way soo baxayaan iyagoo gaarigood saaran ayaa fariin loo soo diraya. Waxaa u soo diraya taliyahooda oo goor hore la dilay. Gaariga ayay istaajinayaan, kadib waxayna bilaabayaan muuqaalka loo soo diro inay daawadaan ayna dhegaystaan. Wuxuuna u sheegayaa taliyahooda sir kood intuusan dhimanin. Kadibna way soo baxayaan, waxayna raadinayaan adreeska loo soo diray. Iyagoo waddada socdaan, Marcus wuxuu ku dhahayaa Mark ma dhimanayay. Markna wuu la yaabayaa, wuxuuna ku dhahayaa ha samayn, balse Marcus ma dhegaysanayo. Waddada wuxuu soo marayaa isagoo ciyaarayo. Markna midaas wuu ka xanaaqaya, wuuna kasoo dabagalaya isagoo qaylinaya, ku dhahaya gaariyaasha iska ilaali. Kadib waddaday soo gudbayaan, Marcus wuxuu ku dhahayaa i aamin, waqtigeyga lama gaarin, mana dhimanayo. Kadib Mark bastoolada ayuu soo baxsanaya, wuxuu ku dhahayaa haddii oo bastooladan xabad madax aan kaagu dhufto ma dhimanaysid miya? Wuxuuna ku dhahayaa Marcus waxaanoo kale haddaad mar kale ku celisid xabad ayaa madax kaaga dhufanaya, wuuna kasoo tegayaa. Kadib waxaa imaanaya meesha taliyahooda uu u sheegay, waxayna la kulmayaan ninka uu u sheegay taliyahooda, balse nasiib daro iyagoo la taagan ayaa la tooganaya. Markna wuxuu ku dhahayaa ninka maxaa u dishay, halka Marcusna bastooladiisa urinaya, wuxuu ku dhahayaa aniga ma tooganin. Kadib waxay bilaabayaan inay meelaha ka raadiyaan ninka toogtay, wayna arkayaan waana ninka ay raadinayaan, laakiin nasiib daro wuu ka fakanaya. Dhanka kale Mark wiilkiisa oo prison ku xiran ayaa waxay usoo dirayaan tuugo si ay u dilaan, asagana dhammaantooda wuu dilayaa. Kadib booliiska ayaa imaanaya, waana la xirayaa, xabsi kale ayaa loo bedelayaa. Markna markuu midaas maqlo wuu xanaaqaya, wuxuu u imaanayaa taliyahooda, wuxuuna ku dhahayaa wiilkayga ayay xabsiga ku weerareen, waxayna isku dayeen inay ku dilaan maadaama wax ka og yahay dilka taliyaheena hore. Iyadana waxay ku dhahaysaa wiilkaaga ma waxbuu ka og yahay dilka taliyaha? Marcusna wuxuu ku dhahayaa haa, sidaa darteeda ayaa loo weeraray. Wuxuuna ka codsanaya wiilkiisa xabsiga loo bedelayo inuu asaga geeyo, wayna ka ogolaanayaan. Kadib waxay imaanayaan xabsiga banaankiisa si ay u kaxeeyaan. Diyaaradda ayay korayaan, waxaana laga xareynaya bastooladahooda, waxaana lasoo gelinayaa Amanda, wayna baxayaan. Diyaaradda way kacaysaa iyagoo dhexda ku jiraan. Marcus ayaa shakinaya, wuxuuna ogaanayaa diyaaradda in la afduubtay. Kadib way dagaalamayaan, diyaaraddana way soo dhacaysaa, waxayna ku soo dhacayaan meel biyo ah, saas ayay ku badbaadayaan. Waxayna bilaabayaan inay meesha ka baxsadaan dhammaantooda. Kadib booliska ayaa meesha imaanaya, waxayna bilaabayaan inay raadiyaan saddexdoodaba. Booliiska dhanna waxaa lagu wargelinaa dhammaantooda inay baxsad yihiin, meeshii lagu arko in lagu xiro. Waa kuwaana iyagana se usoo cararayaan, waxayna imaanayaan meel ugaarsato degan yihiin, waxayna bilaabayaan inay dharkooda qaataan ayna ka xirtaan. Kadib ugaarsatada ayaa arkaysa, qori ayaa ku qabanaya, waxaana ka badbaadinaya Amanda. Gaarigooda ayay soo qaadanayaan, wayna kasoo baxsanayaan. Magaalada ayay soo galayaan, waxaana gacanta ku dhigaysa qolo tuugo ah si ay u dilaan, maadaama lagu amray ninkii soo dilaa dadkaas in $5 milyan qaadanayo. Dhinaca kalena waxaa ka raadsanaya booliska. Tuugada way ka baxsanayaan, waxaana soo dabagalaya booliska, waxayna imaanayaan guriga saaxiibkooda hore oo boolis ah. Ilbaabku ka furaya, kadib xoog ayay kusoo galayaan, wuxuuna ku dhahayaa waqti qaldan ayaad imaadeen. Kadib waxay bilaabayaan inay raadiyaan ninka ka dambeeya dilka taliyahooda. Ugu dambeyn way helayaan, wuxuuna ahaa askari hore oo shaqada laga casilay. Mark wuxuu wacayaa taliyahooda, wuxuuna u sheegayaa inuu og yahay ninka taliyahooda hore dilay. Kadib tuugadana waxay bilaabayaan inay weeraraan guryahooda. Markaas oo gurigiisa korka la socdo wuxuu wacayaa Raji, wuxuuna ku dhahayaa tuugo ayaa soo weeraray guriga faamiliga, badbaadi. Rajina wuxuu soo wadayaa faamiliga, wuxuu ku xirayaa meel ammaan, wuxuuna bilaabaya inuu la dagaalamo. Dhammaantooda wuu leenayaa, halka Mark iyo Marcus ay kaamirada kala socdaan. Ugu dambeyntii tuugada waxay afduwanayaan Mark xaaskiisa, wayna soo wacayaan, waxay ku dhahayaan xaaskaaga haddaad rabto meeshan kugu ballamino noogu imow. Kadib iyagana waxay soo wacayaan taliyahooda, waxayna u sheegayaan dilka taliyahooda hore inuu ku lug leeyahay ninkeeda. Iyadana wiishka ayay soo raacaysaa. Markay arrintaas maqasho waxay dhahaysaa intee idinkugu imaana, locationka ayay usoo dirayaan. Wiishka ayay soo raacaysaa, waxay arkaysaa ninkeeda oo fariin diraya, waxayna weydiinaysaa fariinta yaa u diraysaa, balse asaga waxba uma sheegayo. Wuxuu isku dayayaa inuu been u sheego uuna inkiro. Iyadana moobeelka ayay ka dafaysaa, waxayna bilaabayaan wiishka inay isku dagaalaan, wuxuuna isku dayayaa inuu meeshaas ku dilo, balse waa laga badbaadinayaa. Wayna soo kaxaynayaan, waxayna la soo aadayaan meesha lagu balamiyey. Kadib waxay wacayaan tuugi iyagoo iska dhigayaan askariga hore sirta usoo gudbin jiray. Mark iyo Marcus waxay isku diyaarinayaan inay soo badbaadiyaan, halka Mark uu u socdo inuu xaaskiisa soo badbaadiyo. Marcusna wuxuu u socdaa inuu soo badbaadiyo walaashiisa, wayna soo baxayaan, wayna iskala qaabinayaan. Mark iyo Marcus diyaarad ayay soo raacayaan, halka Mark wiilkiisa Amanda uu biyaha soo marayo, halka kale taliyahooda iyo kuwa kalena gaari ku imaanayaan. Balse nasiib daro meesha markay imaadaan, meesha waxaa soo weeraraya xaaska biyaha ku jiray. Meesha ayaa isku dagaalaya. Kadib Mark wuxuu kusoo boodayaa meel dhalo ah, waxyar ayayna jajabaysaa dhaladaas. Marcus markuu arkay Mark inuu soo booday, wuxuu ku dhahayaa anigana waan samayn karaa, wuuna soo boodayaa. Dhalada ayaa jabaysa, kadib wuxuu kusoo dhacayaa webiga yaxaaska ku jiray. Markna wuxuu ku dhahayaa biyaha ka bax, yaxaas ayaa kuu soo socdo. Marcusna wuxuu ku dhahayaa Mark isdeji, waqtigeygii lama gaarin, mana dhimanayay. Marcusna wuxuu isku dayaa yaxaaska inuu la Hadlo, laakiin yaxaas baaxan maa war yeelayo. Yaxaaska wuu kusoo boodayaa, kadib gacanta ayuu ka qabsanayaa. Mark ayaa biyaha soo galaya, wuuna ka badbaadinaya isagoo la cuni rabo. Kadib way soo baxayaan, waxayna soo dabagalayaan tuuggii si ay uga badbaadiyaan gabadha. Mark markuu tuuga agtiisa imaado, wuxuu ku dhaha: "Ii soo dhowaan, haddii kale ninkan ayaa tooganaya." Markna wuxuu ku dhahayaa: "Waxaa gacanta ku haysaa nin aan dhimanaynin oo dhimashada ka cabsanayso." Markaasna wuxuu ku dhahayaa Mark: "Yaad ka hadlaysaa, aniga?" Markna wuxuu ku dhahayaa: "Haa, adiga ayaan kaa hadlayaa oo dhimashada ka carartay." Markaas wuxuu ku dhahayaa: "Ninka madax ayuu xabad iga hayaa. Mark, ciyaarta daa, ninkan waqti walba ayuu i toogan karaa." Tuugana wuxuu ku dhahayaa: "Keliya waxaa haysataan 5 second." Markaasna wuxuu ku dhahayaa tuugu: "Waxaan u baahanahay waqti badan, mudane." Markna go'aan ayuu qaadanayaa, saaxiibkiis ayuu xabad xabadka ugu dhufanayaa si uu tuuga u toogto. Markaasna dhulka inuu fadhiisto ayuu cawaadayaa. Mark ayaa u imaanaya si uu u fiiriyo xaaladiisa. Markaasna wuxuu ku dhahayaa: "Hay taabanin Mark, xabad ayaa igu dhufatay." Halka askariyadana dabagal ku haysa Mark wiilkiisa, waxayna doonaysa inay disho, balse waxaa ka celinaya gabadheeda maadaama uu badbaadiyey. Waxay ku dhahaysaa: "Ha dilin, asaga ayaa aniga i badbaadiyey anoo la i dili rabo." Kadibna way iska cafinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Orod, meeshan isaga tag inta aanan isbedelin." Kadib Mark wiilkiisa ayuu soo wadayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Orod, meeshan dhan ka tag, dibna ha u soo laabanin." Daawada, sheekadana intaasay ku egtahay. Fadlan ilaa intaa haddaa nala soo gaartay, subscribe inoo saar saan hore ugu socno. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka xigaa inoo balan eh.